Kula hadlaaya agoon milatariya haystaa, ninkayga furintuu kusoo dhintay, anigana waa la iliif garaacay.
11 bilood bayna meermeerinayeen, ugu dambayn wayna inkireen, waxaan jirin bay naga soo qaadeen. Guriga ma iska bixin karno, duleedyadaan daadsannahay, dadka ugu horeeya la barakaciyaan nahay.
Waxaa nooga ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhul noo ballan qaaday. Wuxuu noo ballan qaaday inuu dhulna dejin doono.
Madaxweynahaasna Galmudug naguma matalo, Soomaalinimona nooma matalo, wax oo noo matalana ma lahan.
Waxaa gadaashay taagan boor weyn ku xardhan madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin ayaa ii muuqda, kuwaasoo dadkaana ka cabanayaan iyagoo ballanqaad u sameeyeen. Dadkan waxay ka mid yihiin dadkii laga burburiyey dhulkii dabdamiska, waxayna sheegeen in ballanqaadyo loo sameeyey ilaa hadda loo oofin. Qoorqoor iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa fariin dheer u direen, kuwaasoo sheegeen in carruurtooda iyo weliba dad nugul xilli ay ku nool yihiin duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, xilligaasan ay haysan hooy ay ku hoydaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab.
Oo sidii wax loola dhaqa Etoobiyaan in lala dirirayo camal loola diriro, 8 saac habeennimo la weeraro, hablihii la jir dilo. Ragna noomaba joogin, raggeena furintay jireen, qaar way ku soo laabeen. Ani kula hadlaaya agoon milatariya haystaa, ninkayga furintuu kusoo dhintay, anigana waa la iliif garaacay. Maalinta dabdamis laiga raraayay, aqalkayga cagacagafaa la dardarsiiyey, gurigayga waa la jejebiyey, hal qolaa ka taagnaa, inta kale waa laga dejiyey. 20 bir 20-aa deganaay.
Fariintaa diraysid, fariintaa u diraysid marka
Yaa fariinta madaxweynaha u diraa, hadduu madaxweyne noo yahay oo madaxweynihiiniya Ilaahay aaba ka dhigay, inuu dib ii fiiriyo. Ani ninkayga furintuu ku dhintay asaga dartiisuuna u dhintay, asaa furinta geeyey. Oolaadiisa agoontana waa haystaa. Cadaalad inuu noo fidiyo, haddii tuugo wax nooga soo dhiibana nooga qaado, haddiise nooga soo dhiibana dhulkeena noo sharciyeeyo, hadduu noo sharciyeynayna dhul aan degno oo ku nasano na siiyo, siduu dadka ula dhaqmo oo noola dhaqmo.
mastaye. Haye
Ayagaa isku kaaya magacaabay, annagana waan aaminay.
haye haye
Kitaab bay ku dhaarteen, sawirada waa halkan ku jira. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug baa haddana maragii markhaati nooga noqday.
haye
Dad soo dirsaduu yidhi, dadkan soo dirsanay alaxaasil nimankii ugu dambeeyey oo ballanta noo soo qabtay oo madaxweynaha noogu tagay uu ballan noogu soo qabtay uu yidhi dabdabis dabdabis baa la siinayaa ee shacabkayagii ha banneeyaan, anna dhul 250 boosaan siinayaa. Raggii noo soo yidhi 11 bilood bayna meerinayeen, 11 bilood bayna meermeerinayeen, ugu dambayn wayna inkireen, waxaan jirin bay naga soo qaadeen. Hadday doonaan dad ha kala dadbiyaan.
Dhulka sharciga la soo waqta
No, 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 albaabkiisa ka imid, albaabkiisa ka imid. Hadalkii ugu dambeeya Liibaan Shuluq bay madaxa u saareen. Liibaan Shuluq waa walaalkan, waa wiil Soomaaliyeed, af Soomaali buu ku hadlaa. Anigu yuhuudna, anigu Falastiin oo yuhuud haysata miihi, Falastiin yuhuud haysata miihi. Hooyadii madaxweynaha iyo askariga baan ahay, hooyadii madaxweyne iyo askarigaan ahay, hooyadii madaxweyne iyo askarigaan ahay. Cadaalad baa madaxweynaha ka rabaa, cid kale kama rabo.
waa master
Ilaahay baan ka rabaa, madaxweynaha ka rabaa.
fariinta booliska maxaa
Dadkii naga dambeeyeyna waa la maamuuso, sidii rabaan ayay heleen.
Waa nala caburinaayey, intaas waa nala caburinaayey.
Annagana caburinaayey, annaga ballantii madaxweynaha noo qaadaan u baahannahay. Ilaahay wuxuu dhahay ninkii ballan qaada oofin waa ballan laanta waa diinlaan. Madaxweynaha wuxuu noo ballan qaaday 250 boos, 250-kii boos waxba kamaana helin wax jawaaba. Dadkii guddigana waa kuwaasa, kuwa sidaas noo galo waa halkaas taagan. Madaxweynihii dadkii kale waa kuwaasa. Waxaan u baahannahay cadaaladaan u baahannahay, in nala xusaa u baahannahay, in madax
Cadaalad ma aanan helin. Madaxweyne noo ballan qaaday dhulka kama aanan helin.
idin balqaad.
Waxaa nooga ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhul noo ballan qaaday. Wuxuu noo ballan qaaday inuu dhulna dejin doono. Wuxuu noo ballan qaaday inuu biyo iskaalo noo dhisi doono. Wuxuu noo ballan qaaday inuu biyo noo gelin doono. Inta dhul xitaa kama aanan helin, dibudejin kama helin. Dadkii ugu horeeyana waa ahayn. Inta naga dambaysa dhulaa la siiyey, lacagaa la siiyey, waa la dejiyey. Annaga waxba ma aanan helinin. Guddigii aan dirsanay masuulka naga ahaa waa kuwaasaa, waxba nooma aanan helinin. Madaxweynihii istaadka shalay noo ballan qaada nabad ku seexda ma yirin, nooma imaanin. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed baa ogeysiinayna, warkaasaa u sheegaynaa.
Hortiisa fadhin jiray inuu i qaabilana waa diiday. Hadeertaan waxaan ku sugannahay guri kiraa aana iska bixi karin oo waxbarasho aana ilmihii aana ka bixi karin. Waa dhibaataysannahay magaalada duleedkeeda eh. Qoorqoor Ilaahay ha nooga boqo. Qoorqoor waana dhacay, saddexda nin iyo asigaba waana hoosaasiyeen. Xasan Shiikha cadaalad ka rabnaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir cadaalad ka rabnaa, ra'iisul wasaare Xamsa cadaalad ka rabnaa. Cadaalad ayaa uga fadhinaa. Dadka hore waana dhaceen. Madaxweynahaasna Galmudug naguma matalo, Soomaalinimo nooma matalo, wax oo noo matalana malahan.
Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RRN Somali TV, gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.